الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. فصل، wuxuu fasal u yahay في من يسن له السجود، qofka loo sunneeyo inuu sujuudii tilaawaha la yimaado. اعلم أنه يسن للقارئ المتطهر بالماء والتراب حيث يجوز. Waxaad ogaataa أنه يسن in loo sunneeyo lilqaari'i kan qur-aanka aqrinayay almutatahiri ee ku tahaaro qaatay bilmaa'i biyo aw ituraabi ama ciid xaythu yajuuz, yani xaythu yajuuz. Markuu wuxuu raacinaya mar walbaba u raacinaya tii horena waatuuna soo yiri, yani idaa tayamama fi mowdicin yajuuzu fiihi tayamum, wuxuu ka wadaa meel kasta in lagu booreysa maaha, meesha ay bannaan tahay qofka markaa ku booreystay, sawaaء kaana fi salaati ama salaad ha ku jiro aw khaarijan minha ama ha ka baxsanaado. Qofkaas qaariga ah xaggaasaan fadhiyaa, weysa ii dhowran, sujuudu tilaawaan ku imid, sunnada waxay tahay inaan la dhaco. Ayib, wayusanu waxaa kaloo loo sunnaya lilmustamici kan dhegaysanaya. Wayusanu ayضa waxaa kaloo loo sunneeya lisaamici kan maqlaya gayri lmustamici kan dhegaysanaya aanan hayn. Farqiga marka udhexeeya saamic iyo mustamic. Mustamicu qofka kusoo talagalay ee fadhiya, sida hadda say dadku darsiga markaa u dhegeysanayaan waa mustamic. Saamic waa qof meesha iska socdo oo adiga inuu ku dhegeysta aan ugu talagelin, laakiin dhegtiisa kusoo dhacday. Marka farqiga udhexeeya. Laakin qaala ashaaficiyu raximah llah wuxuu yihi: laa uakiduhu, anuu kuma adkeynaya fii xaqihi qofka saamica ah ee isagoo meesha iska gudbaya uun maqlay sujuudi iyadoo la aqrinayo aayaadii sajda la aqrinayo, kuma adkeynayo kama uakiduhu fi xaqi lmustamici, saan ugu adkeynayo qofka dhegeysanaya, qofkii dhegeysi ku talagalay oo dhegta u raaricinayo sidaan ugu adkeynayo uguma adkeynayo buu yihi qofka kan qofka kale ee meelaha iska marayo. Hada huwa saxiix, sidaasaa saxiixa. Wa qaala imaamu alxaramayni min asxaabina, wuxuu yidhi imaam alxaramayn oo shaaficida ka mid a: laa yasjudu asaamicu, qofka maqlaya ma sujuudayo ee ka dhegeysanaya sujuudaya. Walmashhuur alawal, waxaana caan baxay tii soo hormartay. Wa sawaء kana alqaari, ama ha noqdo qofka qur-aanka aqrinaya fi salaati ha ku jiro aw khaarijan minha ama yaanu ku jirin ha ka baxsanaado, yusanu waa loo sunneeyaa lilmustamici qofka dhegeysanaya iyo wasaamici qofka maqlaya asujuudu ayaa loo sunneeya. Wa sawaء waxaa kaloo isku mid a sajada alqaari qofka aqrinaya ha sujuuda am laa yuusan sujuudin. Yani adiga mustamic baa tahay, waa dhegeysanaysaa, ama saamic baa tahay, dhegtaadu kusoo dhacay. Qofkan isaga aayadda aqrinaya isaga ha sujuuda yuusan sujuudin yelkadii ah adiga kuma taal. Hada huwa asaxiix almashhuur cinda asxaabi shaafici, sidaas ayaa saxiixa caanna baxday marka Shaafici, imaam Shaafici agtiisa loo baxay. Marka adiga way ku saaranta, adi mustamic baa tahay, adaa maqlay aayaddii, ama saamic baa tahay, laakiin ninka kan ama ha sujuud yuusan sujuudin adiga kuma taal. Wabihi qaala Abu Xaniifa, sidaasuu yiri. Waqaala saaxibu albayaan, wuxuu yidhi waa Abu Alkhayr Yaxya ibn Abi Khayr, dabcan nin wuxuu ahaa caalima muhadabka dusha markaa ka hayo. Ninkaasoo hadlay wuxuu leeyahay oo min asxaabi shaafici ah: laa yasjudu almustamicu, qofka dhegeysanaya uma sujuudayo liqiraa'ati man qara'a fi salaati, qof salaad ku jira ee salaada dhexdeeda ku aqriyey aayad tilaawo ku aqriyey, qof meeshaa fadhiya ee dhegeysanaya qofka kan salaadiisa ma sujuudayo. Wa qaala asaydalaaniyu min asxaabi shaafici wuxuu yidhi: laa yusanu sujuudu, sujuuda lama sunneeyo ilaa an yasjuda alqaari, inuu qofka qaariga sujuuda maan. Raygii hore ka duwan yahay. Waasawaabu alawalu, kii horaa saxsano oo qasab maaha in adigu ku xiraatid qofka kan qaariga ah, isagu ha sujuudo yaanu sujuudin wax isaga marka u yaal, laakiin adiga waa lagaa rabaa. Walaa farqa, marka farqi uma dhexeeyo bayna an yakuuna alqaari'u, qofka qur-aanka aqrinaya, musliman ha noqdo oo baaligan qangaara, mutatahiran tahaaro qaatay, rajulan nin ahaaya, farqi uma dhexeeyo, wa bayna an yakuuna kaafiran, ama gaal ha noqdo, aw sabiyan ama ilmo yar ha noqdo, aw muxdithan ama qof markaa weysadu ay ka burto ha noqdo, aw imra'atan ha noqdo haweeney. Hada huwa saxiix cindana, saasaa saxiix. Yani wax farqiga u dhexeeya ma laha. Marba qofka aqriyey aayaddaasba haddii dhegtaada ay kusoo dhacdo, ma aragtay muslim ama gaal, qaangaar ama ilmo, ama qofay weyse u dhowranta yaana u dhowrnaanin.
Ma aragtay, rag lab iyo dhadig, adigu shaqadaada ma. Wabihi qaala Abu Xaniifa. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay dhaheen: laa yasjudu liqiraa'ati alkaafir, nin gaala hadduu aqriyo uma sujuuday, iyo wasabiyi, ilmaha yar, iyo walmuxdithi, midkaan weysada u dhowrnayn, iyo wasakraani, kan isagu shaamshaamka ah ee sarkhaansan ee mise markaa miir daboolan wey. Wa qaala jamaacatu min asalafi, waxay dhaheen: laa yasjudu, uma sujuuda, liqiraa'ati almar'ati, haweeney hadday aqriso qiradeeda uma sujuuday. Xakaahu Ibnu Mundir can Qataadata ayuu ka wariyey, wamalikin waisxaaqa. Waasawaabu, waxaase toosan, maa qadamnaa, waxaan soo hormarno. Muhiim maaha cidda aqrinaysa, adigoo sujuudaysa wey. Faslun fi ikhtisaari sujuudi, wuxuu fasal u yahay sujuudiyo lasoo gaabiyo. Maxaa laga wadaa? Wahuwa an yaqra', inuu aqriyo, aayatan inuu aqriyo, aw aayatayn, laba aayadood, uma yasjud, marka uu sujuudo. Qofkii meeshii uu aayado fara badan aqrin lahaa, hal aayad buu aqrinaya, horu markaa ka sujuudaya. Taasaa laga wadaa. Xakaahu Ibnu Mundir can الshacbiyi walxasan albasri ومحمد بن سيرين والنخعي وأحمد وإسحاق. Wuxuu ka sheegay raggaas oo Ibn Mundir ka soo xigtay annahum karihuu dalik, arrinkaa inay kohdeeno, inaad aayad laba aayad intaad aqrisa hore ka sujuudid maaha. وعن أبي حنيفة ومحمد بن الحسن وأبي ثور أنه لا بأس به, waxba kuma jaban. وهذا مقتضى مذهبنا, madhabkeena saasuu qabaa buu tilmaamaya sheekha. Marka qofka haddii laba aayadood markaa uu maaragtay hal aayad ama laba aayadood hadduu aqriyo uu hore ka sujuudo, marka mushkilad ma. Allah yastafi min almalaa'ikati rusulan min annaas hadduu meesha inta ka bilaaba kadib ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu ku yimaado, mushkilad markaa malaha. Faslun wuxuu fasalkan haddana ka hadlaya idaa kaana musalliyan, hadduu yahay mid tukanayo, munfaridan, keligii ah, yani keligii baa tukanaya, sajada liqiraa'ati nafsihi, qirada uu aqriyey ee uu ku yimid sujuudu tilaawa u sujuudaya. Falow taraka sujuuda tilaawati, haddii qofkii keligii tukanayay sujuudu tilaawaha uu ka tago, warakaca, iska rukuuco, uma araada, haddana uu doono, an yasjuda litilaawati, inuu tilaawadii u sujuudo, lam yajuz, markaa ma banaan. Maxaa laga wadaa? Salaaddii baan ku jiraa, waan tukanayaa, markaasaan waxaan ku imid aayaddii wahum laa yas'amuun, waa la gaaray inaan sujuudo, maanan sujuudin, waan rukuucay. Markaan rukuucay kadib baa haddana waxaan damcay inaan sujuudu tilaawihii u dhaco, oo xoogaa qalad baa markiiba iga dhacay, inaan aado oo aan hoobto, lam yajuz, markaa ma banaano, ila mar hore rukuucda tagtay. Fain facala, hadduu sameeyo, maca alcilmi, isagoo ogaal u leh, batala salaatu, salaadiis way burtay. Fain kaana qad hawaa ila arukuuci, haddiise rukuucdii uu u hoobto, waan hoobtay, waxaan rabaa inaan rukuuco, walam yasil ilaa xaddi araakiciin, dadka rukuucaya xadkoodana ma gaarin, oo qofkii markii waa taagan yahay saan usoo hoobtay, weli ma gaarin 90 degreegii, ma aragtay, ma gaarin digriigii 90-ka ma gaarin, oy markaa qofka saa isugu soo laabmayay markuu lowyaha uu qabsado, laakiin halfway buu maraya. Waa sujuudda, waa rukuucda badanaa dadka qaarkii ay moodaan inay rukuucsan yihiin say sameeyaan oo kale. Markuu halfway uu marayo, jaaza, way u bannaan tahay an yasjuda litilaawati, wuu ka noqon kara, ilan weli ma gaarin sujuuddii 90 degree, weli ma jarin, markiiba marka uu rukuuci kara. Walow hawaa, haddii uu hoobto, lisujuudi tilaawati uu hoobto, haddana uu hoobtay, uma badaa lahu, haddana ay u muuqato, warajaca ila alqiyaami, sujuudiibu u hoobtay, haddana way ma aragtay, way u muuqatay, kadib qiyaamkii ayuu dib ugu laabtay, jaaza, way u bannaan tahay. Amaa ida asqaa, haddii dheg raaricinayo, almunfaridu bisalaati, qofka salaada keligii tukanayo, keligaa tukanaysaa, geeskaaga nin baa musxaf la fadhiya, liqiraa'ati qaari'in fi salaati, qof qur'aan aqrisanaya oo salaad ku jira, aw gayriha, ama musxaf buu xagga la fadhiyaa, falaa yajuuzu lahu an yasjud, inuu sujuudo maaha. Walow sajada maca alcilmi, isagoo og oo ogaal u leh hadduu sujuudo, batala salaatuh. Kaligaa xagga ku tukanaya, geeskaaga qof kale salaad ku haystaa oo uu ku tukanaya, qofka haddii sujuudu tilaawa uu ku yimaado ma sujuudi karti, ama qof baa xagga musxaf ku aqrisanaya, waad maqlaysaa, ma sujuudi karti. Ayib. Ayb, tan hadda aan walam yasil lixad raakiciin, walow hawaa lisujuudi tilaawati, hadduu intuu usoo uu is yiraahdo u rukuuc, Laakiin ay u muuqato inuu dib ugaga laabto ay u bannaan tahay, taas ay ahayd. Almusalli fi jamaacatin, kan jamaaca ku tukanayay, faida kaana imaaman, hadduu imaam yahay, fahuwa kalmunfarid, xukumkiisu xukumka qof keligii tukanaya oo kale. Waidaa sajada alimaamu, imaamku hadduu sujuudo, litilaawati nafsihi, qirada uu isaga aqriyey hadduu u sujuudo, sujuudu tilaawaha wadatay, wajaba cala alma'muumi, ma'muumkana waxaa saaran, an yasjuda macahu, inuu la sujuudo oo raaco, hadalkama taagin. Fain lam yafcal, hadduusan ma'muumkii sidaas samaynin oo imaamka aanu ku raacin, batala salaatu, salaadiis way burtay. Fain lam yasjud alimaam, imaamkasu hadduusan sujuudin iyadoo meesha meel lagu sujuudo ay tahay, lam yajuz lilma'muumi an yasjud, ma'muumka uma banaana inuu keligii sujuudo. Yani sajdaa la gaaray, imaamki muxuu u sujuudi waay? Anaa sujuudayay salaad. Fain sajada, hadduu sujuudo, batala salaatu, salaadiis way burtay. Walaakin yustaxab, laakiin waxaa la sunneeya, an yasjuda, inuu sujuudo, idaa faraga min asalaati, salaada markuu ka baxo, walaa yataakad, khasabna maaha. Imaamkii baa ka tegey, salaaddii baa laga baxay, sujuudu tilaawa kusoo martay, aad ogtahay imaamkii inuusan u sujuudin, kaliga waa sujuudi kartaa, khasabsan maaha. Walow sajada alimaamu, imaamka hadduu sujuudo, walam yaclam ilma'muumu, ma'muumkana uusanba ku baraarugin, aanu ogeyn, xataa rafaca alimaamu ra'sahu, ilaa imaamkii uu ka soo kor noqdo, madaxii soo kor yeelay, min asujuudi, ama microfonka baa kala go'ay, ama markiiba waxbaa teed baa idin dhexeeya, lama socotid, fahuwa macduurun, waa loo cuduraya, fi takhalufihi, dib u dhaca u dhacay ugaga dhacay imaamkii. Walaa yajuuzu lahu, walaa yajuuzu an yasjud, inuu sujuudana maaha, way dhamaatay. Marka badanaan way dhacdaa, qofka waxaa arkaysa isagoo ma aragtay microfonkii baa go'ay amaba teed baa idin dhexeeya, imaamkii sujuuddii ka soo kacaba, adigana aadan ogeyn gooruu soo toosay. Kadib waxaad ka war hesha un keliya isagoo haddana qirada dib dambe ugu soo rogaal celiyay. Hadihi alxaala maxaad ka yeelaysaa? Waa say ku dhaaftay. Walow calima, hadduu ogaado, walimaamu bacd fi sujuudi, wuu baxsanaa ama codkii baa go'ay, dib dambe wuxuu ka ogaaday weli imaamkii inuu sujuudi ku maqan yahay, microfonkaa soo laabtay maalan, muxuu ka yeelaya? Wajaba sujuud, sujuudi baa marka waajiba. Falow hawaa ila sujuudi, sujuudi hadduu is yiraahdo u hoobo, farafaca alimaamu, imaamkana uu soo kor noqdo, wa huwa ma'muumkii oo fi lhuwiyi, hoobashadii kusii socda, rafaca macahu, waa la soo laabanaya, waa la soo kor noqonaya. Walam yajuz asujuudu, ma sujuuday. Mathalan badanaan way dhacdaa marka mikrofonada ay noocan ma stuttering ay samaynayaan oo kale, gogo-ayaan oo kale, way dhacdaa. Saddex xaaladood marka noo sifeeyey. Xaaladda koowaadna wuxuu yidhi mamaadan ogeynba, waxba markaa kuma saarna, gadaalaad ka ogaatay, waad ka daba tegeysaa. Xaaladda saddexaad, adoo raba inaad ka daba tegtid ba waxaa imaamkiiyo haddana dib usoo rogaal celiyo, raba inuu soo laabto, waa la soo laabanaysaa marka. Wakada adaciifu, waa kuulatoo qofka taagta daranna waa la mid, alladii huwa maca alimaami, imaamka la tukanayay, idaa rafaca alimaamu, imaamka hadduu kor noqdo, qabla buluuqi adaciifi, qofka daciifka intuusan gaarin, ila sujuudi, waa la mid isna saasoo kale axkaamtaasuu qaadanaya. Lisurcati alimaami, imaamka degdegiisa, imaamyada isku mid ah, mid baa degdeg badan, iyo wa buطi lma'muumi, iyo ma'muumka ma aragtay daahitaankiisa, yarjicu macahu, wuu la soo laaban, walaa sujuud, markaa ma sujuudayo. Mathalan qof waa iska xanuunsan amaba culays iska jiro, da' baa jirta ama buu qaliin, qof buu la tukanaya. Marka wuxuu arkay imaamkii oo already sujuuday, raac buu is yiri, intuu halfway marayo, imaamkin waa imaam very fast oo maasha Allah aad iyo aad u degdeg badan, wuu soo kor noqday, ma aadaysid, waa la soo laabanaysaa marka, way kaa dhacda bahasha. Macnahaasna waa macno waxyaabaha masaa-isha markuu nafiisa sheekh uu leeyahay, waxyaaba badanaa aadan meelo badan ugu tegaynin weyo, dadkuna ay aad isu weydiiyaan masaa-ishaas daqiiqa oo runtii oo qofka ku iman karta, maxaan ka yeelaya, maxaan ka yeelayaadaas ayuu sheekha noo soo oriyay, jazahu Allahu khayra. Ama ida kana almusalli ma'muuman, qofka tukani hadduu ma'muum yahay, falaa ma'muum macnaha adaa salaaddii ku xirtay, falaa yajuuzu an yasjuda liqira'ati nafsi, isaga waxa uu aqriyey uma sujuudayo, walaa liqira'ati gayri imaamihi, imaamka cidaan ahayn wuxuu aqriyena uma sujuudayo. Mathalan waa tan la yidhi bacda alfaatixati suurad ha la aqriyo, suurad waxaan aqriyey ama aayad waxaan aqriyay sajde ay ku jirto imaamku, laakiin yani wax kaluu isaga iska aqristay, ma sujuuday? Mama sujuuday. Marka kan Ama salaaddii baan ku jirnaa, qof baan meesha ka maqlayaa qur-aan aqrisanaya gadaasheeda taagan, codkiisaan maqlaya, uma sujuuday. Haddaan sujuuday maxaa dhacay? Fain sajada, hadduu sujuudo, batala salaatu, salaadiis way burta. Wayukrahu lahu, waxaana loo kohdaa, qiraa'atu sajdati, salaadda markaad ku jirtid aayad sajda ay ku jirto ama suurad ay ku jirto inaad aqrisid waa karaahiyo. Wayukrahu lahu, waxaa kaloo loo kohdaa oo karaahiye ah, alisqaa'u, inuu u dheg raariciyo, ilaa qiraa'ati gayri imaamihi, cidaan imaamka ahayn inuu qiradiisa dhegeysta, ilaan salaad baa lagu jiraayo, imaamka la soco, meel kale focus ka saarin. Taana waa masalo kale marka uu sheekhu ku baraarujiyey. Faslun fii waqti asujuudi litilaawati, waqtiga loo sujuudayo. Faslun wuxuu fasl u yahay fii waqti asujuudi litilaawati, waqtiga sujuudu tilaawaha loo dhacayo ama loo sujuudayo. Qaala alculamaa, waxay dhaheen, yanbagii, waxaa habboon, an yaqaca, inuu dhaco, caqiiba aayati asajdati alatii qara'ahaa, aayadda sajdada ku jirta uu aqriyey ciribteeda inuu dhaco, aw samicaha, ama uu maqlay. Markii saa ay u dhamaatay, yafcaluun, ya'muruun, rabi alcarshi alcadiim, marka la gaaro ayuu dhacayaa. Fain akhara, hadduu dib u dhigo, walam yatul ilfaslu, kala go-iina aanu dheeraan, sajid wuu sujuudaya. Dib baad u dhigatay, waqti badanna kama soo wareegin, waa sujuudaysaa. Wain taala, haddii kala go' uu dheeraado, waqti badan ay ka soo wareegto, faqad faata sujuudu, sujuudi way ku dhaaftay, waqti badan baa ka soo wareeg. Falaa yaqdi cala almadhab asaxiix almashhuur, madhabka saxiixa ee caan baxay marka la qabtana lama qalaynayo. Kamaa laa yaqdi salaata alkusuuf, sida marka uu dhaco, ma aragtay, madoobaad uu dhaco aanan loo qalaynaynin. Marka uu dhaco mathalan dayax madoobaad iyo wixii la mida aan loo qalaynayn, ama qorax madoobaad aan loo qalaynayn, buusan u qalaynayn. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay dhaheen shaaficiyada qaarkood, fiihi qowlun daciifun, qowl daciif baa ku soo arooro, annahu yaqdi, inuu qalaynayo sujuudu tilaawihi, kamaa yaqdi sunana araatiba, kamaa yaqdi sunana araatibata, sida u qalaynayo sunanta iyadoo raatibada ahay 12-ka ah. Halkaa iska saxa, sunana araatibata wey. Ka sunnati subxi oo kale, qofka ay ka tagto labada rakcatay alfajr wuu qalaynaya. Wاlduhri, wa ka sunnati الduhri oo kale, qofka ay ka tagto, iyo wagayrihima, wixii ka soo haro. Wa ama ida kaana alqaari'u, qofka aqrinaya hadduu yahay, aw ilmustamicu, kan dhegaysanaya, muxdithan, qof aan weyse u dhowrnayn, cinda tilaawati sajdati, marka la aqrinaya aayaatu sajdaha, fain tatahara, hadduu qofkaasu weysaysto, calaa qurbin, markiiba hadduu weysaysto, immediately wey, calaa qurbintaas, sajada, wuu sujuudaya markaas. Yani waxaan maqlay ama qur-aankii baan iska aqrinayay anoo weyse ii dhowrayn, ama waxaan dhegaysanayay aayaddii oo la aqrinayo, weyse ima dhowrna, haddaan markiiba intaan baxon soo weysaysto waan sujuudaya marka. Wain ta'akhara tahaaratuhu, weyse qaadashadiisa hadday dib u dhacdo, xataa taala alfasl, ilaa kala go-i uu dheeraado, fasaxiixu, sida saxiixa ah, almukhtaaru, ee la doorto, alladii qataca bihi alakharuun, say u badan yihiin culamada ay gooyeen, annahu laa yasjud, ma sujuudi, maxay mudda ka soo wareegtay. Waqiila, ra'yi baa jiroo ku leh, yasjud, wuu sujuudaya, wahuwa ikhtiyaaru albagawiyi min asxaabina, waana sida Albagawi uu doorto asxaabteena. Kama yujiibu almuadin bacda alfaraaqi min asalaa, sida muadinkaba u ajiiba markuu salaada ka baxo. Yani adoo salaad ku jiro muadinkii adimay, salaadda markaad ka baxday kadib ayaad ajiibi kartaa. Walictibaaru, marka tixgelintu waxay tahay, fi tuuli alfasli fi hada bilcurfi cala almukhtaar. Walictibaaru, tixgel marka tuul fasliga markaan leenahay waa inaysan muddo ka soo warin. Markaan leenahay fasliga seen u halbeegi karnaa, marka see loo cabiri karaa? Walictibaaru fi tuuli lfasli, kala go-ah inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, tixgelintiisu waxay u laabanaysaa, fi hada, arrinka kan, bilcurfi, curfiga, cala almukhtaar marka la qaato. Yani maxaa dadku u yaqaanaan? Mathalan hadda haddii aan yani mathalan aan intaan ka baxo hadda, ila waxaan joogaa tabaqa labaad masjidka, kan shanaad baan tegey, xafiisyada kor baan tegey, kor baan aaday. Kadibna anoo weli jaranjarada raacayo, islaanta qaadanayo, aanan wax haysa amaba ama wiish aanan qaadanayn, kadibna waan soo laabtay. Qofkaas ma waxaa la dhihi karaa wuu soo daahay, ilan dabaq kaluu sii aaday, mid kaluu sii aaday, miyaa la dhihi karaa? Laakiin hadday weli tahay, weli fasli ma jiro hadday tahay, idan marka ictibaarku waa maxay? Fasli ma jiro, waxba markaa kala go' markaa mala. Laakiin haddaan u naqaan qofkii meesha aaday inuu khalaas uu areada ka baxay, Fasli baa marka noqonaysa. Marka arrinkan waxay ka mid tahay waxyaabaha normiga uu xadiday. Faslun idaa qara'a asajadaati kullahaa, hadduu sujuudahoo dhan aqriyo kulligood, aw sajadaatin minha, ama qaar ka mida uu aqriyo, fii majlisin waaxidin, hal fadhi, sajada likulli sajdatin, mid walba uu u sujuuda, bila khilaaf. Ilan dhowr juz baad aqrisay ama qur-aanka o dhan baad dhamaysaba, mid walba u sujuudaysa. Wain karara alaayaat alwaaxida marka, laakiin hal aayad hadduu soo celceliyo ka war, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib buu soo celceliyey fii majaalisa, dhowr fadhi buu hal aayad soo celceliyey, sajada likulli maratin bila khilaaf, mar walba sujuuday, waxba kuma jaban. Maxaa yeele kaasna waa majlis, kana waa majlis, kana waa majlis. Wain kararaha fi lmajlis alwaaxid, halkii fadhi hadduu soo celceliyo, yani meeshii kama tegin, weli meeshun baa fadhiya, nudira, arrinkaa marka dib baa lagu laabanayaayo. Waxaan leenahay fain lam yasjud lilmarati aluulaa, markii koowaadu aayadda aqrinay hadduusan sujuudin, kafaahu sajdatun waaxida can iljamiici, hal mar inuu sujuudo ayaa kaga filan oo ka gudaysa dhammaan intuu aqrinayay, halkaa mara ku filan marka. Wain sajada liluulaa, marka tii koowaad buu sujuuday marka, yani mathalan wuu isagoo meesha fadhiyu aqriyey, ma sujuudin, wuu aqriyey, haddana wuu ku soo celiyey, ma sujuudin, ma sujuudin, ma sujuudin, wuu ku soo celiyey. Marka dambe halkaa mar waa kugu filan oo ma soo gudaysa. Laakiin haddaad kooba sujuudday, aayaddiina dhowr jeer aad soo celinaysa, maxaad ka yeelaysaa? Wain sajada liluulaa, tii hore hadduu u sujuuday, kuwa dambe maxaa laga yeelay? Fa fiihi halaathatu awjuhin, saddex qowl baa ku jira, saddex wej aan dhehe. Asaxuhaa marka waxaa ugu asaxsan yasjudu likulli maratin sajda, mid walba ee soo martay, tilaawo walba ee soo martay sujuud buu u sujuuday, litajadudi sababi, sababta oo soo cusboonaatay darteed, bacda tawfiyati xukmi aluulaa, marka uu tii koowaad xukumkeedii oofsaday. Wathaani, qowl wejka labaad, yakfiihi sajdatu aluulaa, waxaa ku filan sujuuddii koowaad, can iljamiici, dhammaan iyadaa ka gudaysa. Wahuwa qowl ibni Sariix, qowlu ibni Sariix iska saxa meesha hoos dhiga, qowlu ibni Surayj aan dhehe, qowl ibni Surayj, wahuwa madhab Abi Xaniifa. Qaala saaxibu alcudda, wuxuu yidhi, ومن أصحابنا وإبراهيم بن علي الطبري، وعليه الفتوى، fatwadana saasay ku taaganta oo tii hore kaga filan. واختاره الشيخ نصر المقدسي الزاهد من أصحابنا، oo nin zuhdi lagu sheegay uu ahaa, ونصر ibn Ibrahim waa Naabulsigii ninkii ahaa, dhashay 377-dii dhashay, dhintay 490-kii Baghdad, Dimishq meeshaa ku dhintay. Ninka isaga muxuu leeyahay? Fatwadu halkaas wey, bimacnaa hal mar baa ku filan. والثالث, wejka saddexaad, in taala alfaslu, haddii uu u dhexeeyo break dheer oo fasli uu u dhexeeyo kala go', sajada, wuu sujuudaya. Wailaa fatakfiihi sajdat aluulaa, laakiin hadduusan u dhexeyn, wuxuu isku xigxigaan, tii hore ku filan. Wa ama ida karara alaayata alwaaxidata fi salaati, marka salaada marka ku jirta, taa waxay markaad meelaha keligaa fadhidid aad akhrisanaysid. Wa ama ida karara alaayata alwaaxida, hal aayad baad soo celisay, fi salaati, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, hal aayad baad soo celisay. Fain karara fii rakcatin, hal ragcad uu ku soo celeliyo, fahiya kalmajlis alwaaxidi, waxay la mid tahay qof hal meel isagoo fadhiya yiri oo kale. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Fayakunu fiihi alawjuhu halaatha, saddexda qowl hadda aan soo sheegnay baa ku jirta. Wain kaana fii ragcatayni, laakiin laba ragco, ragcada koowaad wasjud waqtarib buu aqriyay, ragcada wasjud waqtarib buu aqriyay, wasjud waqtarib, kalmajlisayni, marka laba fadhi isagoo ku kala aqriyay la mid taho. Fayuciidu sujuuda, sujuud wuu soo celcelinayaa, tii koowaadna waa sujuudaya, ragcadii koowaad, ragcada labaadna waa sujuudaya, bilaa khilaafin, khilaaf markaa kama taagna, khilaaf masalada kama taagna. Faslun idaa qara'a asajdata, haddii uu aqriyo sajdadii, wahuwa raakibun calaa daabatin, isagoo gaadiidkiisa saaran, fi safari ku jira, sajada, wuu sujuudaa, biliimaai, waa tilmaan keliya, wuu tilmaamaya un keliya, ishaaro. Hada madhabuna ومذهب مالك وأبي حنيفة وأبي يوسف ومحمد وأحمد وزفر وداود وغيرهم. Qolyaha hadda aanu tirina madhabkooda waa sidaa. وقال بعض أصحاب أبي حنيفة, waxay dhaheen laa yasjud, ma sujuuday. والصواب مذهب الجماهير, sida toosanno culamada badankooda halkay ku tageen. وأما الراكب في الحضر, ama qofka isagu daabadda saaran laakiin safar aan ku jirin ee nag, falaa yajuuzu, ma banaana, an yasjuda biliimaai, Tilmaan iyo ishaare inuu ku sujuudo. Faslun idaa qara'a aayat asajdati, qofka hadduu aqriyo aayatu sajda fi salaati intuu ku jiro, qabla alfaatixati, faatixada intuusan aqrin ka hor, sajada bila khilaaf, khilaaf kama taagin inuu sujuudayo. Maa low qara'aha fi rukuuci wasujuud, sida maalan hadduu ku aqriyo oo kale, yani sajada bila khilaaf ma low qara'aha fi rukuuci wasujuudi fainahu laa yajuuz an yasjud. Waxay la mid tahay maalan marka meeshan saqti yar baa ku jira. Ida qara'a aayat asajdati fi salaati qabla alfaatixati sajada bikhilaafi ma low qara'ahaa, hadduu aqriyo aayat sajda salaad isagoo ku jira qabla alfaatixati, intuusan faatixada aqrin ka hor, sajada wuu sujuudayaa, bikhilaafi ma low qara'ahaa, way ka duwan tahay, laakiin hadduu ku aqriyo fi sujuud, fi rukuuc uu ku aqriyo iyo wasujuudi kuma aqrin karo. Sababta waxay tahay fainahu laa yajuuz, marka ma banaano, fainahu laa yajuuz an yasjud, inuu markaa sujuudo ma banaano, ilaan rukuucda in qur'aan lagu aqriyo lama ogoleen, sujuudana in qur'aan lagu aqriyo lama ogoleen, laakiin isagoo taagan ama bacda alfaatixati ha noqoto ama qabla alfaatixati ha noqoto way bannaan taho. Sababtan waxay tahay liana alqiyaama maxalu alqiraa'ati, maxaa yeele qiyaamka marka lagu jiro waa halkii meesha wax lagu aqrin lahaa. Walow qara'a asajdata, haddii aayatu sajdaha uu aqriyo, fahawaa liyasjud, uu hoobtay inuu sujuudo, fashaka, markuu shakiyey marka hal qara'a alfaatixa, faatixadii miyuu aqrin miyuusan aqrin, fainahu yasjudu litilaawati, horta sujuud tilaawa uu sujuudaya, uma yacuudu ila alqiyaami, taagnidii dib ugu soo laabanaya, fayaqra alfaatixata, faatixadu aqrinaya, liana sujuuda tilaawati, maxaa sujuud tilaawa laa yu'akhar, marka dib looma dhigayo. Marka tan waxay dhici kartaa mar qaarkii suuraddii haddii la suuradeeyo, yani mathalan Allahu akbar baan iri, halkii aan faatixada ku bilaabi lahaa baan intaan halmaamay baan suurad kala qabsaday, kadib aan suuraddii kale aan waday baan waxaan ku imid aayatu sajda. Maxaa marka ka yeelaya? Iyada dib ha u dhigin, horta sujuud soo toos, faatixada dibna marka ka aqri. Marka taswiirka masalada saasay noqonaysaa, ilaa xaalad kale faatixada wax laga hormarin kara markaa ma jirto aan ahayn adkaartii iftitaax ma aanan ahayn. Ama laa yutasawar, suurtagal maaha in lagu aqriyo aayat sajda fi asujuudi walrukuuc, maxaa yeele maxal meel lagu aqriyo maaha. Faslun low qara'a aayat asajdati bilfarisiyati, hadduu af farisiya ku aqriyo ama Af Soomaali ku aqriyo, laa yasjud cindana, ma sujuudayo xaggeena marka la qabto, kama low fasara aayata sajdatin, sida markuu fasiro oo kale. Hadda maantanan waxbaan fasirayna sooma, iyadoo tafsiir aad dhegeysanaysa aayata sajda la aqriyey oo uu marka wadaadka fasiray, uma sujuudaysid. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yihi yasjud, wuu sujuudayo. Faslun idaa sajada almustamicu maca alqaari, kii dhegeysanayay hadduu la sujuudo qofka qaariga ah, yani mathalan xaggaad fadhida adaa aqrinaysa, annagoon ku dhegeysanaya, sujuud baad la dhacdeen, waan ku raacay, laa yartabitu bihi, kuma xiranayo, walaa yanwi, mana niyeysana, aliqtidaa bihi, inuu ku daydo, walow rafaca min asujuudi qabla, haba ka soo hor kacee sujuudda, iskuma xirin aniga, laakiin aayaddaasa aniga adiga isku kaa keentay, waa sujuudday, kuguma xiranayo, hortaana waan ka soo kici karaa sujuudi. Faslun laa tukrahu qiraa'atu aayati sajdati lilimaami cindana, aayat sajda in la aqriyo oo imaamkii inuu aqriyaayey karaahiya ma, sawan kaanat fi salaati, sawan kaanat isalaatu dheh siriyatan, ama salaada ha noqoto salaad hoos loo dhigayo sida duhri casr, aw jahriyatan ha noqoto mid kor loo dhigay sida maqrib iyo cishe iyo fajr iyo taraawiix wixii lamida. Wayasjudu mataa qara'aha, marka uu aqriyo buu sujuudaya. Yani imaamka sujuuda haddaad aragtid sadada waa raacaysa. Wa qaala Malik wuxuu yihi yukrahu dalika mutlaqan, waaba karaahiya arrinkaas oo dhan absolutely. Wa qaala Abu Xaniifa marka wuxuu yihi yukrahu fi siriyati, haddii qarsoodi ay tahay wuu sujuudaya, yani waa karaahiya dheh. Yukrahu waa la kohda fi siriyati in salaad qarsoodi ah waan ula jeedo, yani aan kor loo dhigan duhri casr oo kale inuu aqriyaayey ama inuu sujuud la dhacay waa karaahiya, duuna aljahriyati marka laga reebo. Ama mar qaarkii hadday dhacdo adoon maqlaynin, marka qowlka Alimaam Nawawi hadduu noo sheegay aan qabsanno, haddii ay dhacdo imaamkii iska sujuuday haddaad aragtay hala yaabino, waad raaci kartaa. Faslun laa yukrahu cindana sujuudu tilaawati, sujuudu tilaawa karaahiya ma fi alawqaati alatii nuhiya canha can asalaati fiiha, in la sujuudo waqtiyada salaada la iska reebay in la tukado, ilaan awqaad sooma jirto aan salaada la tukan karin, qoraxda markay beerka samada ku taagantaho kale, casirka kadib oo kale, fajarka kadib ilaa qoraxdu ay si fiican uga soo baxayso, intaas soo maaha. Marka karaahiya ma sujuud sahwa shaqo kuma leh.
Sujuud tilaawa aan dhehe. Wabihi qaala shacbiyu, saasuu yiri, walxasanu albasriy wasalim bn Cabdillaah walqaasim وعطاء وعكرمة وأبو حنيفة, intuba saasay tilmaameen. وأصحاب الرأyina saasay ku tageen, ومالك في إحدى الروايتين marka la qaato. Wakariha dalika طaa'ifatu min alculamaa, koox culamada ka mid a arrinkaa way kohdeen. Minhum waxaa ka mid a dadka diiday Cabdullahi bni Cumara wa Saciid bn almusayib ومالك في الرواية الأخرى, إلى مالك laba riwaayad buu leeyahay, وإسحاق بن راهوي وأبو ثور. فصل. Laa yaquumu الrukuucu, rukuucdu ma istaagayso, maqaama الsujuudi, booskii sujuudda, litilaawati, sujuudu tilaawaha marka laga hadlayo. Laa yaquumu الrukuucu, rukuucdii ma gelayso, maqaama الsujuudi litilaawati, sujuud tilaawaha booskeeda ma gelay, fi xaali ikhtiyaar, markay doorasho ay jirto. Mathalan waxaa la gaaray sujuud tilaawihi, rukuuc ma ku gaabsan karaa? Maya. Waa haddaan ikhtiyaar leeyahay. Oo macnaheedu waa maxay? Qof xanuunsan ma ihid mathalan, qof ma aragtay meel uu ku sujuuda waaye ma tihid, qof meel sarreeya saaran ma tihid. Ikhtiyaar hadduu jiro waa inaan sujuuddii foolka dhulka dhigo, laakiin hadduusan ikhtiyaar jirin waa masalo kale. Wa hada madhabuna, waa sida madhabkeenu uu qabo, wamadhabu jamaahiir alculamaa min asalafi walkhalaf, dadkii horreeyey iyo kuwii dambeeyaba madhabkooda waa sidaa. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yaquumu maqaama, booskiisuu galaya hadduusan sujuudin u rukuucaya. Wa daliilu ljumhuuri, jumhuurta waxaa daliil u ah alqiyaas calaa sujuudi salaati, iyagoo kaga qiyaas qaadanaya salaada caadiga ee la tukanaya sujuuddeeda. Taa marka waad garan kartaa xukumkeedu wuxuu yahay marka looga qiyaas qaadanayo. Marka ma la dhihi karaa rukuucdaa ka gudaysa sujuudda haddaanu xanuun iyo duruuf aanay jirin? Ama alcaajizu can asujuudi, qofka aan kari karin inuu sujuudo, fayuumiu ilayhi, wuu tilmaamayaa, kamaa yuumiu bisujuudi asalaati, sida uuba u tilmaamayo sujuudda salaada oo aanu sujuudi karin. Mathalan qofkii kursiguu ku fadhiyaa ma sujuudi karo, siduu u tilmaamayo unbuu u tilmaamaya buu yidhi. Dabcan in yar baa nooga harsan, laakiin waxaan ka baqay una nala fogaado. Ilaa huna wabillahi towfiiq.